Ma doonaysaa inaad noqoto sannadkan soo socda qof cusub? Waxaad isweydiinaysaa, sideen ku noqon karaa qof cusub? Mar kale ayaan dib u dhalan karaa. Waxaan kula wadaagi doonaa 8 qodob oo kaa caawin doona sannadka soo socda ee 2025-ka inaad noqoto qof isbeddel weyn sameeya. Wakhti yar ayaa inooga hadhay. Maalmuhu way soconayaan, sannadkuna waa iskurayaa, wakhtiguna waa dheeraynayaa, saacadduna waa wareegaysaa. Laakiin ogow sidii aad isku beddeli lahayd sannadka soo socda oo qofka maanta aad tahay mid ka wanaagsan aad u noqon lahayd. Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Waxaan kugula wadaagi doonaa 8 qodob oo kaa caawin doona inaad isbeddel weyn samayso sanadka cusub ee 2025-ka. 1, dejiso hadafyo cadcad. Si kaste ood u doonto inaad isbeddel samayso, haddii aanad lahayn hadaf, hadafkaasina aanu ahayn mid cad oo qeexan, oo wakhtiga la qabanayo iyo saacadda la qabanayo iyo waxa la qabanayo intaba aan si cad loo ogeyn, ma noqonayo mid midho dhala. Haddii aad doonto inaad isbeddel samayso sanadka soo socda, waa inuu hadafkaagu cad yahay. Dad badani waxa ay doonaan inay isbeddel ku sameeyaan nafahooda sannadada dhalanaya, iyagoo la beegsanaya halka ay maanta joogaan meel ka wanaagsan inay gaadhaan. Laakiin haddii aad su'aal weydiiso oo tidhaahdo, maxaad doonaysaa inaad qabato, goormaad qabanaysaa, maxaad u qabanaysaa iyo sideed u qabanaysaa, su'aashaas kama jawaabi karaan. Waxa ay ku tusinaysaa hadafkoodu inaanu ahayn mid cad. Markaste oo hadafkaagu noqon waayo mid cad, sidaad u xaqiijisaana way adkaanaysaa. Qodobkani waxa uu ku leeyahay si aad sanadka isbeddel weyn u samayso, hadafkaagu ha caddaado. Qodobka labaad, samee qorshe fulin. Qorshuhu haddii aanu fulahayn, amba waxa aad qorshaysay eed warqadda cad aad ku qoratay haddii aanad fulinahayn oo subax kaste iyo maalin kastaba aanad ka shaqaynahayn, waxa uu noqonayaa riyo qura. Riyadaasina meel ku gaadhsiin mayso. Si aad sanadkan isbeddel weyn aad u samayso, waxaad u baahan tahay qorshayaasha ku degan inaad fuliso ood si yaryar u fuliso, adiga oo maalin kastaba wax qabanaya. Taasi waxa ay kaa caawin kartaa sanadku marka uu dhammaado inaad isqiimayso waxa kuu qabsoomay iyo waxaan kuu qabsoomin. Qodobkani waxa uu ku leeyahay samee qorshe fulin oo waxa kuu qorshaysan ku dhaqaaq oo howlgal. Qodobka saddexaad, baro sida loo maareeyo wakhtiga. Wakhtigaaga haddii aanad garanahayn sida loo maareeyo oo howlaha muhiimka iyo howlaha aan muhiimka ku ahayn loo kala horumariyo, si aad u samayso isbeddel weyn, waxaad u baahan tahay inaad barato sida wakhtiga loo maareeyo, wakhtigaaga si wanaagsan inaad u maareyso. Marar badan ayaynu ka hadlay, hoosna waan kuu dhigi doonaa muuqaaladaas. Qodobka afraad waxa uu ku leeyahay xooji caadooyinkaaga wanaagsan. Ma og tahay muuqaalkan inaad dhegaysanayso ood ka boganayso xogta ku jirta inay tahay caado wanaagsan ood leedahay? Waxaa loo baahan yahay caadadan wanaagsan inaad joogtayso oonad marnaba ka tegin. Marar badan waxa aynu samaynaa caadooyin wanaagsan, laakiin dhibka ina haystaa waxa uu yahay caadooyinka ma joogtayno, waynu ka tagnaa. Waxaa loo baahan yahay caadooyinkaasi si ay u noqdaan kuwo midho dhala, waxay nagu soo biiriya in aynu joogtayno kuna celcelinno, marnaba inaanu ka tegin. Tusaale ahaan, haddii aad maalintii hal beeji qur'aan akhrido, waa caado wanaagsan. Caadadaasi waxay ku anfacaysaa marka aad joogtayso oo sanadkoo dhanba aad akhriyayso. Haddii aad isqiimayso, waxaad ogaanaysaa halkii aad taagnayd inaad meel ka wanaagsan maanta aad taagan tahay. Qodobkani waxa uu ku leeyahay caadooyinkaaga wanaagsan xooji oo ku celceli. Qodobka shanaad eed isbeddelka ku samayn karto sanadkan soo socda waxa uu yahay inaad ka tanaasusho caadooyinka xunxun. Sidaynu soo sheegnay qodobkii kan ka horreeyey, caadooyinka wanaagsani waxa ay ka qayb qaadanayaan nafsadaadu inay dhisanto oo halka aad maanta joogto inaad kor uga kacdo. Sidaasoo kale caadooyinka xunxun eed ku celcelisaana waxa ay samaynayaan waxa aad doonayso inaanaad gaadhin. Tusaale ahaan, haddii aad leedahay caadada dib u dhigista oo dib u dhigato howlaha kuu muhiimka, waxaa loo baahan yahay oo qodobka shanaad uu yahay inaad ka guulaysato ood iska dhaafto sanadkan soo socda si aad isbeddel weyn u samayso dib u dhigashada iyo caadooyinka xunxun dhammaantood. Qodobka lixaad eed ku samayn karto isbeddel sanadka soo socda waxa uu yahay qiimee naftaada. Tusaale ahaan, haddii aad 6dii bilood ee sanadku ay ku dhaafaan, waa inaad isqiimayso oo qiimayn aad isla daba joogto oo halkii walba wax kuu marayaan aad la socoto. Tusaale ahaan, sanadkani waa uu dhammaanayaa, maalmo yarina waa ay ka hadheen. Waa inaad isweydiiso sanadkani markii uu soo galay iyo markii uu baxay halkeen jooga, qiimaynna inaad isku samayso, maxaa kuu hirgalay, maxaan kuu hirgelin. Tusaale ahaan, ganacsi haddii aad leedahay, sanad kasta marka uu dhammaado waxaad u samaysaa xisaab xidh oo ganacsigaaga xisaab xidh ayaad u samaysaa. Waxaa loo baahan yahay sidaasoo kale naftaadana xisaab xidh inaad u samayso Ood ogaato maxaad faa'iiday, maxaase aanad faa'iidin. Taasi waxay kaa caawin kartaa hadafyada cusub ee sanadkan soo socda aad ku qaabilaysaa inay ku caddaadaan, kadibna si wanaagsan inaad uga midho dhaliso. Qodobka toddobaad waxa uu ku leeyahay: sanadkan cusub waxaad isku hareeraysaa saaxiibo wanaagsan. Hadal amba odhaah ayaa waxa ay tahay: adigu waxa aad tahay shanta qof ee wakhtigaaga ugu badan aad la qaadato. Shantaa qof haddii ay yihiin shan qof oo wanaagsan oo xagga horumarka u socda, ogow adigana xagga horumarka ayaad u raaci doontaa, way ku saamayn doonaan sanadkan. Si aad horumarkaaga iyo isbeddel weyn naftaada aad ugu samayso, la saaxiib oo isku hareeree dad kaa wanaagsan, kaa aqoon badan, kaa dhaqaalo badan, kaa cilmi iyo garaad badan. Waxaad ka kasban doontaa wanaagga ay ku sifaysan yihiin. Qodobka sideedaad ee ah kan u dambeeya waxa uu ku leeyahay: u dabaaldeg guulahaaga yaryar. Tusaale ahaan, haddii aad hadaf ka mid ah hadafyada aad leedahay aad xaqiijiso amba guul yar aad gaadho, u dabaaldeg oo naftaada ku abaalmari. Ogowna inaad wax weyn samaysay. Taasi waxa ay kaa caawinaysaa guulaha waaweyn ee kuu soo socdana inaad ku dhiirrato oo sidii aad xaqiijin lahayd aad yoolkeeda qabato. Siddeedan qodob haddii aad dhegaysatay oo halkan aad soo gaadhay, waxaan ogahay inaad tahay qof doonaya sanadkan cusub inuu isbeddel sameeyo.